Dalxiis ay ka shidan tahay gabdhahaygii aniga iyo caruurteeda kulligood. Daarusalaam aan ku dalxiisaynaan ku dhah. Maasha Allah, soo dhawaada magaaladeena quruxda badan leh, wadankeeni hooy, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Meel aad iyo aad u weyn waaye, dalxiiska ku wanaagsan oo maasha Allah quruxdeeda lasoo koobi karin. Daarusalaam asxaabteyda waad ka heli doontiin. Flow aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo duubtay. Marka maba la gaaraba, waa aad iyo aad ay u weyn tahay, meelo qurux badanaa ku taalo. Marka waan ka gaari waayay asxaabteyda, waxaan isdhahay asxaabta fiidiyoga ku dheeraanayo, sidaasaan isaga dhaafay. Marka maasha Allah, meel dalxiisku ku wanaagsan yahay, aad iyo aad ugu qurux badan, meel caruurta lagu ciyaarsiiye leh, meel xayawaanaadka leh, kulli intaasoo dhanba waan soo wada duubay. Waad arki doontiin asxaabteyda dalxiiska aad iyo aadka u quruxda badan leh ee aan maanta soo qaadanay caruurteyda. Maasha Allah, dalkeeni hooyo quruxda badan leh ku dalxiisa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada aan leeyahay. Meeshaan waa meeshii sawirada loogu talagalay laisku sawiro, sawirooyinka aad iyo aad ugu soo saareyso qurux badan. Meeshaan waa darjiinooyinka lagu nasto ee meel lagu fadhiistay lagu nasto ay leedahay. Marka maasha Allah aan ku dhahay, albaabkii aan kasoo galayna waa kaasaa, waa albaabkii kow laga soo galaya beerta. Aad iyo aad ay u weyn tahay, waa meel aad u qurux badan oo si fiican looga soo shaqeeyay. Marka kaalay aan isku dalxiisne asxaabteeda, ku dalxiisa Daarusalaam. Maanta Daarusalaam ayay ka shidan tahay, maasha Allah. Qabowga inay caawadii quruxda aan, maasha Allah. Marka soo dhawaada, weli horaan usii soconaynaa. Aad iyo aad ay u weyn tahay. Albaabkii hadda aan kasoo galnaa weli agtiisaan soconaa. Marka waan sii soconaa. Marka asxaabteyda, ilaa aan gudaha ka tago, intaan ka gaaro aan soo duubi karo ayaan soo duubayaa, maadaama meesha aad iyo aad u weyn tahay. Qaybteeda een isku soo sawirayay ee geedaha quruxda badan leh oo qaaska loogu talagalay, ubaxyada kala duwan ee quruxda badan leh ee loof, sida loofka u sameysan, geed ee cagaarkaas dooga sida loofka loo xardhay oo loo sameeyay. Meesha waa meel qaas oo lasoo galo, gooni loo soo galo. Meesha xayawaanaadkana way ku taalaa oo xayawaanaadka xaggeeda usoo soconaa hadeertaan. Waa kaasaa loofkaas, waa laysku soo sawiraa, maasha Allah. Qurux aan ku dhahay, quruxda ay leedahay Daarusalaam waad ka heli doontiin, maasha Allah. Waa kaasaa xayawaanaadka xaggeedan soo aadnay. Shimbirkan waxaa la dhahaa guumeys. Asxaabta waxa u taqaaniin inkana soo sheega, aniga kolley guumeys aan u kasaa. Waa kaasaa indhaguluus. Xayawaanaad kala duwan oo tiro badanaa meesha ku jiro oo kala nooc nooc ah. Dhurwaay waa ku jiraa, diidiin waaye kan waa diidiin, dadku ka dhuuntay. Marka maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan tahay meeshaan dalxiiska. Kana waa dhurwaaygi ama waraabe, waa kaasaa, waa jiifaa. Dhurwaay ama waraabe ka u taqaaniin asxaabteyda, idinka soo sheeg.